Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wiil isagoo magaalada Hargeysa gudaheeda ku dhex maray dhar ay ku xardhan yihiin calanka Soomaaliya. Haddaba iyadoo aanay micno badan samaynaynin xidhashada maryahani ku xardhan calanka Soomaaliya, waxa isweydiintu tahay waa maxay sababta ku kaliftay wiilkani inuu bartamaha magaalada Hargeysa ku dhex maro calalkani ka kooban calanka Soomaaliya, iyadoo aan la odhan karin dhar la'aan ayay ka tahay. Haddaba ciidamada booliiska oo waajibaadkooda shaqo gudanaya islamarkaasina baadi goobaya sababaha keenay in wiilkani gudaha magaalada Hargeysa ku dhex maro calalkani ayaa kadib markii ay qabteen ciidanku muuqaal kooban oo moobilo lagaga duubay waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo dood badan ka dhalatay arrinkaasi. Nuxurka iyo dhadhanka su-aasha taallaa badankeedu ay tahay in wiilkani ulajeedooyin gaar ah u lahaa, islamarkaasina ay shakhsiyaad gaari soo adeegsadeen, taasi oo lagu sekayn karo islamarkaasina la odhan karo wejiga dagaalka siyaasadeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Somaliland ayaa isku bedelay weji kale oo noocani ah, iyadoo dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya kula jirto Somaliland ay u bedeshay weji kale. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood lagu eedeynaya in ay ka dambeeyaan dhacdadani, islamarkaasina ay soo adeegsadeen dhalinyaro maangaab ah oon iyagu warba u haynin giraanta siyaasadeed iyo dagaalada ba'an ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dowladda Somaliland. Haddaba iyadoo xilligan ay nagu soo fool leedahay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah maalinta loo asqeeyey markii ay Somaliland ka go'day 1991 dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya, doodani ayaa haddaba ay siyaabo badan u falaqaynayaan dhallinyaradu iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku soo bandhigaya aragtiyahooda baraha ay bulshada ku kulanto ee Facebook, iyagoo dadka qaarkii ay aada uga gadoodsan yihiin, islamarkaasina sheegay inaan loo baahnaynba inay ciidamada booliisku qabtaan, balse ay bulshadu gacan saari lahayd haddii aan ciidamada nabadgelyadu gacanta ku dhigin wiilkani, halka qaarkoodna ay ka soo horjeedaan aragtidaasi iyo weliba in wiilkani la xidho intaba. Tallaabadani kadib waxaa soo ifbaxay arrimo badan oo hursan, kuwaasi oo ah in dhallinyaro fara badani ay calanka Soomaaliya kusoo labistaan sida wiilkani, islamarkaasina ay baraha bulshada soo dhigaan, kuwaasi oon la odhan karin waxay ku sugan yihiin gudaha Somaliland ama waa dad reer Somaliland ah ama waa dad u dhashay Somaliland badankoodu, walow dadka qaar kuwa sheegay in ay yihiin reer Somaliland, balse ay ku kaliftay inay dharkani xidhaan islamarkaasina baraha bulshada kusoo bandhigaan tallaabada wiilkani lagula kacay kadib, islamarkaasina ay jawaab celin u tahay, waa sida ay ku doodayaan iyaguye. Isku soo wadaduuba waxaa hubaal ah in maryahani looga dan lahaa ulajeedooyin gaar ah, islamarkaasina ujeedadu ka fog tahay maryo la xidhay uun, taasi oo dadka qaarkii sida ay u fasilayaan islamarkaasina ay aragtidooda ku dhiibanayaan ay ku sheegayaan in loogu talagalay maalinimada xuska 18-ka Mey in bulshada Somaliland lagu wasakheeyo calalkani, islamarkaasina sawir aan jirin loo gudbiyo bulshada, balse arrinkani uu noqday sirmaqabe allowsahane ayse sii fashiliyeen uun dhallinyaradani maangaabka ah ee lasoo adeegsaday, iyadoo daliilkeedu yahay marka aad aragto dhallinyaro fara ku tirisa oo iyagu soo bandhigaya islamarkaasina kusoo labisanaya maryahani uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska Somaliland weli kamay hadal tallaabadani, balse waxaa laga wada warsugi doonaa baaritaanada ay wadaan ciidamadu, iyagoo ku daba jira ujeedooyinka laga lahaa iyo weliba sababaha uu wiilkan yari ku keenay in uu ku dhex maro bartamaha magaalada Hargeysa calalkani iyo ulajeedooyinka uu ka lahaa tallaabadaasi. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeena Juba TV.
Digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye, digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye, nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxbahay dardaar warin taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxbahay danaynine cirka sare bar soo dumi, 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 cirka sare bar soo dumi.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko?